Magara ratio, geometria, wax walba waynu saarnay, miisaankaynu saarnay. Hadda ma garta qof walba wuxuu uga soo baxay gobolladaas sida loo kala degan yahay. Waryaare, ratioynu saarnay, qof walba wuxuu u soo baxay. Isaaqo wuxuu ku soo baxay halkaasay kaaga soo baxday. Sanaag kaaga soo baxday, 15% baad ka heshay Isaaqow gobol Sanaag. Soolla waxaad ka heshay 5%. 10 uga dhigba, waxa weeyaan ehel baa la yahay. War 10 uga dhiga, war naga daaya niyo idinkuna Harti Waqooyi waxbaad ku dhegtaan, habaar baad qabtaane, naga daaya 10-ka shantan lagaga dara. Adeer ha ku mur. Gobollada yahda Sool iyo Sanaag sidee loo degaa? Sideese loo kala degaa? Maxaa la wadaagaa? Maxaase aan la wadaagin? Nimanka la yidhaahdo Harti Waqooyi maxay gaar u leeyihiin oo halkaa u yaalla, bankaa u yaalla, bannaankaa u yaalla oo aan lala wadaagin? Maxaase lala wadaagaa? Nimanka la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq ee galbeedka gobol Sanaag dega maxay leeyihiin oo bannaankaa u yaalla oo bankaa u yaalla oo aan muran ku jirin? Maxayse cid la wadaagaan oo Hartiga kale ay la wadaagaan ee gobolka dega? Gobolka Sanaag baan ku horraynanaa. Horta muxuu ka kooban yahay gobolka Sanaag? Muxuu imise deg buu ka kooban yahay? Waa idiin sheegayaa. Waray sheergaraya, war fogeeya, waray shaashaan ka tuura, laygta iyo sheertana ku qabta ilmada reer ummadda Soomaaliyeed. Waroy dad ciyaalo la soo qalday baa waxaanay cilmigooda garaneen oo aan la barin cilmiga la yidhaahdo deegaamaynta iyo dhulka, juqraafiyan waxa la yidhaahdo ayaa la qaldayaayoo lagu soo hurdo xumaadayoo ma garanaysaayee weysada laga gadayaa. Waxaasaynu ka hadlaynaa ilmadare fogeeye, shaanshaan ka tuura, sheertii leegtana ku qabta. Gobolka Sanaag baan ku hormaraya. Horta gobolka Sanaag waa afar degmo, afar degmo ayuu ka kooban yahay. Magaalada degmada Laasqoray, degmada Baran iyo degmada Dhahar waa asaliya. Waxaan ka hadlaynaa innagoo feeg iyo 91-kii iyo Burcaa lagu siray iyo qaaxo iyo waxyaabahan aqriga ka hadli mayno, asal baan ka hadlanaa. Degmada Laasqoray, degmada Baran iyo degmada Dhahar waxaa si qaasa u dega Harti baa u dega, kala saari maayo. Waa degmooyin khaasay u leeyihiin nimanka la yidhahdo Harti Waqooyi leeyihiin, ama Majeerteen ha noqdeen, ama Warsangele ha noqdeen, ama Dhulbahanta ha noqdeene. Waa degmooyin qaas ay u leeyihiin beelaha Harti la yidhaahdo. Maxaa soo hadhay? Labo, Ceel Afweyn waxaa gaar u dega oo iskale oo aan lagu tarrixin nimanka la yidhaahdo Isaaq, niman la yidhaahdo Habar Jeclo iyo niman la yidhahdo Sacad Yoonis baa dega. Halka afar ma igu haystaan? Degmadii Ceerigaabaa soo hadhay oo magaalo madaxdii gobol Sanaaga waa la wada degaa. Soomaalidu war meel dheer ku dhacay baa sheegaya. Waxaa la yidhahdaa afar beelood bay ku caanbaxday, laakiin sheekadaas waxbaa ka qaldanaya. Waa shan beelood, shan beelood baa lagu degaa. Waa nimanka la yidhahdo Habar Jeclo, waa nimanka la yidhahdo Habar Yoonis, nimanka la yidhahdo Dhulbahante, nimanka la yidhahdo Warsangeli iyo niman la yidhaahdo Majeerteen ahoo la yidhahdo Gahayli. Saddex Hartiya iyo laba Isaaqa, shantaasaa Ceerigaaba dega. Marka waxaa la yidhahdaa shan beelood weeye. Isaaqu markaa maxay ku yeesheen? Labo. Hartigu muxuu ku yeeshay? Saddex. Horta Ceerigaabo ama gobol Sanaag oo Ceerigaabo xukunto saasaa loo kala degan yahay. Okay, boqollay u bedel haddaba. Waxaa lay gobolkii wuxuu ka kooban yahay afar degmuu ka kooban yahay, saddex degmo iyo badh nimanka Harti laha la qaatay. Maxaa soo hadhay? Hal meel oo degmi Ceelafweyn iyo badh Ceerigaabo oo 50 ah. Boqollay u bedel. Nimankii Harti waxay yeesheen markii saddex degmo oo khaasa iyo badh Ceerigaabo ay qaateen, 85% baa bannaanka horta u yaalla. Maxaa ka dhiman? 100%, 15 reer Sheekh Isxaaq baa iskale. Waa Ceel Afweyn oo 10 ah iyo shan uga soo baxday meesha layado Ceergaba uga soo baxday. 15-kaas ayaanu hayaa reer Sheekh Isxaaq horta anugu haya. 85-kaana waxaanu hayaa nimanka Harti baanu haya. Waaryaadhahen, warkayga ma fahanteen? Waxay yidhaahdeen gobolka Sanaag carruurta waxaa loo soo dhiibay gobolka Sanaag 20% baa Hartigu degaa, ayee 80%-na Isaaq baa dega. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka carruur waxaanay fahansana loo soo dhiibo oo lasoo qaldo oo ay waakaa 20% bay degaan, 80 intaa waaka waaka.
Waryaaye, waxaad tidhi 20% baa tidhi waa Hartigu degaaye. Horta 20 baad soo sheegtay, 20kii oo 5 laga sii jaray baan kugu soo celinaya. Ciyaalkan usii dhiibaya anigu meesha doona hageey, iyagaa yaqaana meeshii looga soo dhiibay. Waryaa Axmed ii sheega wixii laydin soo dhiibay, warqad kalaa laydinku lifaaqayaa, geeya meeshii laydinka soo dhiibay. Waaryaa idinka ummadda Soomaaliyeed fogeeya. Adeer, gobol Sanaag 15% baan idiin hayaa, u geeya cid idin soo fartay. 85-ka kalena nimanka Hartibaa iskale. Qodobkaas waa qodobkaasoo lagu laaban maayo oo Ilaahay ogyahay. Waryaar, waxba idin sheega, war fogeeya, war fogeeya. Waxaynu u gudbaynaa gobol Sool. Afar degmo isna ka kooban yahay, afar degmo. Degmo Laascaanood oo magaalo madaxdii ah, degmo Boocame, degmo Taleex iyo degmo meesha la yada Caynabo. Meesha la yada Boocame Dhulbahantaad Hartibaa dega. Waa dhul Hartibaa ka sheekanaya, anigu Dhulbahanta iyo wax ma aqaani. Waryaa Axmed ii sheega, waray anigu meesha ka hadlay waa inaad fahantaanayo. Degmo Boocame Hartibaa dega, degma Taleexna Hartibaa dega. Waa hadda waxa weeye lama tarraxo. Degma Laascaanoodna Hartibaa dega, bannaankaasay taallaa. Caynabaa soo hadhay, reer Sheekh Saxaaq baa dega, nimanka la yada Habarjeclaa dega. Inkastoo laftigeeda calaamad su'aal ay dul taagan tahay Caynaba oo aan u malanaya akhirka inay noqon doonto nimankaa Nagorno Karabakh, sidii waxa weeye Azerbaijan ay ka soo ceshatay meeshii la dhihi jiray, maxaa la yidhi, meesh maxay ahayd, Almaaniya. Waxaan u malaynaya iyadana inay dul taagan tahay. Horta gobolku wuxuu ka kooban yahay afartaa degmuu ka kooban yahay Sool la yidhaahdo. Maxaynu Boocame waa asaliyadii baan ka hadlanay inagu. Boocame Dhulbahantaa dega, meesha la yidhahdo Taleex Dhulbahantaa dega, meesha la yidhaahdo Laascaanood oo magaalo madaxdiina Dhulbahantaa dega. Saddex saafi halkaa ma u taallaa Harti? Horta ma u taallaa? Haa, Caynabo ayaa soo wehelisa. Haddaba maxay boqolley maxay ka noqonaysaa? Boqolley 95% gobol Sool waxa dega meesha oo nimanka la yidhahdo Harti baa dega. Shan taa Caynabo dee maxay buuxinaysaa Caynabo? Caynabo waryaaneen ciyaalka yaa soo qalday. War waxaan carruurta u soo dhiibteen, carruurta waxaan u soo dhiibteen midha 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 in halka jidka loo taagan yahay laga jeexjeexiyo midha warkaba ma haysaanaydir. Waxaad samaysaa saa sidaa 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 dhe asal baa laga hadlayaa. 91-kii iyo Qaaxo iyo Burco iyo waxaa kan iyo tuulooyinkan qaaxaysan ee 18-ka May lagu sameeyey hoos tegaya. Daadar gacal waxaas asaliyad maaha de, waa feeg. Dhulka saasaa loo kala degaya ummadda Soomaaliyeed. Dhulbahante ama gobol Sool waa afar degmaan idin idhi. Harti waqooyiba iskale, Boocame 1, Taleex 2, Laascaano saddexdaa waxay qaas u tahay Harti bay qaas u tahay. Degmada afraadna waxa weeye waa Caynabo oo nimankaa Isaaqa baa dega, Habar Jeclaa dega. Sanaagna waa ka soo hadalnay, waxaynu 85 Hartibaa leh, 15-na waxaa leh Isaaq, ama iyagu Garxajis ha ku qaybsadeen ama Habar Jeclaa ku qaybsadeen, iyagaa isgaranaya. Wari Axmed ii sheega, iyagaa isgaranaya, inagu kala qaybqaybin mayno. Hadda ma garatay? Xagganna 90% iyo saayid waxaa yeeshay Hartibaa yeeshay Sool. Gobol ma Laascaanood quraa maamul goboleed noqonaysa? Waa noqonaysaa, ma ahaane dhowr dowladood bay noqonayaan. Markaasa meel walba cashuur la iskaga qaadaya iyo custom iyo waxa weeye fiise iyo dabagal iyo hoosgal iyo magaranaysa iyo horgal, waxa intaasoo dhan baa ka bilaaban doonta. Loo tooghayo waryaare. Intaa waxaan ku daray qodobkaas oo qodobka hadday leeyihiin Caynabo Sool waa ka go'aysaadoo way qaaxaynaysaa. Hadda Buuhoodlaa ka soo go'aso, Togdheer ka soo go'aso, iyadana waa buuxsamaysaa. Mar walba xisaabtaas wallaahi baanay isu dhimeen haddii wax kasta la akhriyo. Waryaare, hadday Caynaba leedahay waa laga go'ayaa, beel ahaan baa looga jarayaa Sool soo raaci mayso. Adeer dee Buuhoodlaa soo raacayso, weliba state gaara noqonayso, madax bannaan, California state bay la mid noqonaysaa. Haddii Caynaba ay tahdo de wax weeyaan ahayb ahaan iyo qaaxanimaan ku raacaya kale. War dhulkood saasaa loo kala deganya. Meeshaa la yidhaahdo gobolladaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn la yidhaahdo, waxaan ku dhowr dowladood baa ka samaysmaya. Dadkeedu hadday ka shaqo galaan oo ka howlgalaan. Warkan carruurta turnay waa innagaa waxa weeyaan xisaabaadkii asalkaa soo saarnay, formulooyinkii baynu saxnay, magare ratio, geometria, wax walba waynu saarnay, miisaankaynu saarnay. Hadda ma garta qof walba wuxuu ka soo baxay gobolladaas sida loo kala degan yahay. Waryaare, ratioynu saarnay, qof walba wuxuu u soo baxay, Isaaqo wuxuu ku soo baxay halkaasay kaaga soo baxday.
Sanaag kaaga soo baxday, 15% baad ka heshay Isaaqow gobol Sanaag. Soolla waxaad ka heshay 5%. 10 uga dhigba, waxa weeyaan ehel baa la yahay. War 10 uga dhig, war naga daaya niyo idinkuna arti waqooyi waxbaad ku dhegtaan, habaar baad qabtaane, naga daaya 10-ka shantan lagaga dara. Adeer, ha ku murmanina, waxa weeye naga daaya. 90 sooma xagga ma soo jirto. Dhulku saasaa loo kala degan yahay. Dee dowlad ha laga samaysto, cashuuraha ha la qaato, calaamadaa laga taago, nabad sugudda ha shaqayso, boolisku ha shaqeeyo, dabagala dabagale iyo waxa weeye horgalo horgale, idinkuba samaysta. War fogeeye, war fogeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.